Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayaad ka daawanaysaan. Qodobada ugu doorka roon warkeena xilligan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo booqday dhismaha ay ku shaqayn doonaan golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya u fadhiya Soomaaliya oo ka baxay shir uu isugu yeeray madaxweynaha dalkaasi safiirada fadhiya dalkiisa. Guddiga loo saaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddoon iska dhex doortay. Guddoomiyaha madasha badbaadada Galmudug oo sheegay in aanan kiiska Ikraan Tahliila looga harin ilaa inta laga keenayo ciddii ka dambeysay falkaasa. Qeybaha dambe ee warkeena waxaad ku daawan doontaan sidee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga falcelin doonaa dhacdooyinkii hore uga dhacay dalka Soomaaliya. Akhbaraadka dibaddana waxaa ugu door korona Midowga Yurub oo diiday in Britain ay dib u eegto heshiiskii waqooyiga Ireland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka TV-ga SMS. Iminkana qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan u diyaargarooba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta booqday dhismaha ay ku shaqayn doonaan golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryaheena Cabdirasaaq Cumar Ciseeye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mas'uuliyiin la socday ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen xaruntii hore ee xisbiga, halkaasi oo iminka laga hirgelinayo dhismaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada ay ku shaqeyn doonaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kormeerkiisa waxa uu warbixino kaga dhageystay injineerada gacanta ku haya dhismaha xaruntan, waxaana uu ugu baaqay in si deg deg ah ay usoo gabagabeeyaan si markaasi ay ugu shaqo bilaabaan xubnaha golaha wasiirada iyo xukuumaddaba. Dhismaha xaruntan ayaa waxa uu ka kooban yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qeybta deegaanka ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiisyada ay ku shirayaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, kaasi oo ka warbixiyey muhiimadda dhismahan uu leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale in dowladdu ay la falgasho bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxa uu kormeer ku tegey xarunta cusub ee xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto, halkaana uu ku holi doono xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay ku shaqayn doonto haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Mashruucan waa mashruuc weyn oo heer gabagaba ah ku dhow. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo maray qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo isugu jirta xafiiska ra-iisul wasaaraha, deegaanka ra-iisul wasaaraha iyo guriga martida xukuumadda, masaajidka weyn oo halkan laga dhisay. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucan inuu si dhaqsi ah u dhammaado, halkan oo ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho oo ah halkii hore loo dhihi jiray xarunta xisbigana ay noqoto meel xukuumadda Soomaaliyeed ay ku shaqayso, taasoo runtii maaragtay fursad weyn u noqon doonta amniga magaalada iyo sidoo kaleeto fududaynta howlaha xukuumadda iyo adeegga dadweynaha intaba.
Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya ayaa ka baxay shir oo isugu yeeray madaxweynaha dalkaasi safiirada fadhiya magaalada Nairobi. Wararka laga helayo magaalada Nairobi ayaa sheegaya in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu maanta isaga baxay shir uu madaxweynaha Kenya ku casuumay safiirada caalamka u fadhiya dalkaas. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shirka sidoo kale lagu casuumay wakiilo ka socday Somaliland oo fadhiya Kenya, iyadoona weliba loo ogolaaday in calanka Somaliland ishordhigo sida safiirada kale, taasi oo kusoo beegantay xilli safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya uu fadhiyo madasha, islamarkaana uu kasoo horjeestay safiir Tarsana. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ayaan weli ka hadlay arrintaas, hase yeeshee wuxuu kusoo aadayaa xilli Somaliland iyo Kenya sanadii lasoo dhaafay kor u qaaday xiriirka, iyagoona heshiis iskaashi kala saxiixday labada madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi Cabdi. Guddiga loo xil saaray diyaarinta miisaaniyadda Dowladda Soomaaliya ee ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta iska doortay guddoona, sida warkaan ku faahfaahinayo waryahan Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka 2022 ayaa maanta waxa ay yeesheen fadhigoodii koowaad, waxaana ay iska dhex doorteen guddoonka guddiga. Guddoomiyaha guddiga ayaa waxaa loo magacaabay Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur, halka Senatar Xasan Iidow Maxamed Kobacna loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga, iyadoo sidoo kale Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuurna loo magacaabay xoghayaha guddiga. Kulanka kadib ayaa xogayaha guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cilmi Maxamed Nuur, ee loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka 2022 ayaa faahfaahin ka bixiyay jadwalkooda shaqo iyo wixii u qabsoomay fadhigoodii maanta ee ugu horreeyay.
Waxaa maanta halkan ku qabsoomay kulankii ugu horreeyey ee guddiga labada aqal ee dib u eegista miisaaniyadda 2022 oo ka dhacday xarunta aqalka sare. Maanta waxaa iskugu yimid xubnahoogii, waxaanay marka hore sameeyeen inay isdoortaan oo saddex xubnood loo doorto, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Kadibna waxaa la falanqeeyey shaqada jadwalka shaqe u yaala iyo muddada gaaban ee la siiyey. Marka waxay isla meel dhigeen inay muxuu ahaay jadwal shaqana sameeyaan kulamadooda iyo qeybta xilliga ay shaqeynayaan, gelin hore iyo gelin dambe, taasoo runtii si fiican la isla meel dhigay. Waraysiyada uga baahan yihiin iyo fadhiyada uga baahan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha khusayso, taasoo iyadna muddo kooban lagu soo muxuu ahaay koobay. Ugu dambeynna markaasi next week, usbuuca soo socda, in muxuu ahaay lasoo gebagabeeyo muxuu ahaayey dib u eegista ama muxuu ahaayey falanqeynta miisaaniyadda oo runtii dalku aada ugu baahan yahay, iyadoo ay miisaaniyaddani ka soo daahday xilligeedii doorashooyinka lagu jiray darteed. Waxay ahayd in la ansixiyo bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay 2021, laakiin muxuu ahaay dalkoo doorasho galay darteed ayaa muxuu ahaay ay aada u soo daahday. 6dii bilood ee markaa oo bishan hadda muxuu ahaato socota ay ku lix tahayna, waxay markaasi xukuumadda ku shaqaynaysay inay miisaanadihii hore muxuu ahaay kharashaadkeedii ku socodsiiso wax. Marka haddaa lasoo gaaray in baarlamaan iyo dowlad dhisan la helo, taasaana markaasi keentay in xilligani markaa dib u eegis lagu sameeyo. Haddii ay jiraan muxuu ahaayey wax muxuu ahaayey wax ka bedel iyo haddii ay moogtahay wax ku dar kobcin intaba ay jirtana, waxaa loo soo bandhigi doonaa muxuu ahaayey baarlamaan weynaha labada aqal, kaasoo go-aanka madambaysiga gaari doona kuna ansixin doona insha Allah miisaaniyadda la qoondeeyey muddada ka hadhay ee sanadka. Taasaa markaasi muxuu ahaayey usoo gabagabootay maanta kulankoogii koowaad guddiga isku dhafkee labada aqal.
Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Sanadii 2005-tii ayaa dunida laga iclaamiyey in maanta oo kale sanad weliba 14-ka bisha Juun laga xuso maalinta dhiigdeeqista adduunka. Soomaaliya waxaa marar badan ka dhacay kiisas la xiriira in qof uu u geeriyoodo dhiig la'aan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey baan idhaahdee Soomaaliya kusoo badanayay ururada iyo dhallinyarada ka shaqaynayso in dhiigga qof uu qof kale ugu deeqo, arrintaasi oo loo arko muhiim, waxaana ay halkudhigyo ay samaysteen ay ka dhigteen dhiig bixintu waa qayb ka mid a nafbadbaadinta.
Magacayga waa Doctor Axmed Cabdulqaadir Maxamed, ahna asaasaha adeega dhiigga gobolka Banaadir, Banaadir Blood Service. Maantoo kale 14 June waxay nagu aseysan tahay caalamka oo dhanba maalinta blood donor dayga, oo ay tahay weyneyn iyo mahadcelin dadkii mutabiciinta dhigdeeqayaasha ah, oo ay maantoo kale ay tahay inaan dhahno waa mahadsantihiin. Waa farxaddeen lama soo koobi karo. Runtii farxad aad weyn aan dareemaynaa inaan u mahad celinno dadkii noogu imaan jiray xarunta oo dhigdeeqayaasha ahaa, noo badbaadinayay walaalaha noogu dhiban dhiglaanta. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, aad baa umahadsantihiin, eena sii wada insha Allah.
Agaasime, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda aana siisay. Soomaaliya markii aan joogno waxay ka mid tahay wadamada ugu baahida badan dhiig deeqista. Waxaa laga yaabaa inay ka dhacaan kiisas la xiriira dhiigga oo mararka qaar ay xitaa dhacdo in dad ay u geeriyoodaan dhiig la'aan. Banaadir Blood Service, ururkan adiga agaasimaha ka tahay, xogaha uu haayo bal ka warran Soomaaliya maanta halka ay gaarsiisan tahay dhiig deeqista.
Wallaahi waxaan ka soo bilaabnay meel zero ah. Waad dareemi kartaa haddeertaan kumanaan kun oo dhalinyaraan diiwaangelinay oo register aan u sameynay oo ku xiran xarunta, mar walbana soo gaaro oo halkaas dhiig ku deeqo.
Sanadihii hore iyo sanadaha sanad ka dambeeya aad bay u kala duwan tahay. Sanadba waxaa waayey waaqica bulshada fahamka ay ka qabaan iyo nambarka dhiigbixinta oo aad u kordhayo, waana farxad gelinaysaa, waxayna dareensiinaysaa in shaqo culus aan ka qabanay programka dhiigga, waana farxad.
Agaasime, ma jiraan kiisas aad la kulanteen ka urur ahaan oo ah in dad ay u geeriyoodeen ama ay wax u yeeloobeen dhiigga, markaa dhiigga ay waayeen oo dhiig la'aan ay ku dhacday?
Wallaahi waa su-aal muhiim ah waaye. Bil aysan dhicaynin ama aysan maalmo aysan dhicaynin aad bay u yar tahay. Intay xabadda naga disho waxaa badan inta dhiig la'aanta noogu dhimato, oo ah runtii aad dareemaysid waxyaabaha goobjoog aanu ahayn. Waxaa ka mid ahayd hooyo oo foolanayso oo dhiiggeedii aad u yaryahay, dhiig baxday. Intaan dhiig u raadinaynay oo dhiiggeedii aad u dhib badan aan ku guulaysan inaan helno. Isbitaalka markaan geyno, dhiiggii la doonadgaraynaya intay bacda socotay ay hooyadii ay naf baxday. Runtii waa xanuun jiro oo aan aragno inta badan intaan ku shaqaynayno.
Waa maasida. Dadka dhiigoodu waa uu kala duwan yahay, waa kuusoo koobi doonaaye. Waxaa jiro dad dhiigoodu uu O plus yahay, dad oo O minus yahay. Marka waxaa la sheegaa in dhiigga inta badan minuska ah, xarfaha minuska raacsan yahay, aan la helin. Marka ka waran bal dadka fursadaha ay u heli karaan haddii tusaale ahaan qof oo dhiiggiisa aan la heli karin oo kiis la kulmo, dhibaato ay soo gaarto, percentage-ka uu ku heli karo dhiig dhiiggiisa la mid ah intee la eg yahay?
Wallaahi dhiigaga way kala duwan yihiin. Kuwa negativeka u dhib badan oo runtii helistooda haba kala sii darnaadaan. O minuska oo kale xoogaa waxaa u moodaa in uu ka fudud yahay helistiisa, halka B minuska iyo AB minuska aad ay u dhib badan tahay. Pluskana sidoo kaleete, O pluska iyo A pluska Soomaalida u badan oo mar walba laga helaa. Dabcan marba sii waaye, marna way fudaataa in la helo, marna way adkaataa.
Fariintiina sanadkan ugu dambeyn maxay tahay?
Waxaan fariinta sanadkan isla qaadanay oo dhiigbixinta markaan u tarjumnay Soomaali ahaan, dabcan waa dhiigbixintu waa ficil midnimo leh, qayb ka noqo oo naf badbaadi.
Telefishinka SMS, Cumar Kaartay, Muqdisho.
Gudoomiyaha madasha badbaadada Galmudug Cali Joqombe ayaa sheegay inaanan meel looga harin ilaa inta cadaalad ay ka helayso kiiska Ikraan Tahliil, ciddii ka dambeysana maxkamad lasoo istaajiyo. Sida warkan ku faahfaahinayo wariyeena Maxamed Cabdi Afgooye.
Waraysiga dhowaan uu bixiyey Fahad Yaasiin, agaasimihii hay'adda NISA, ayaa dhaliyey hadalhayn badan, taas oo keentay in hooyada dhashay marxuumad Ikraan ay ka hadasho oo ay gebi ahaanba dafirto hadalka Fahad Yaasiin oo ahaa in dilka gabadheeda uu ka dambeeyey ra-iisul wasaare Roble, Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay'adda NISA, iyo sidoo kale wasiir Alcadaala. Waxaa jira sidoo kale in xildhibaanada beesha ay ka dhalatay marxuumad Ikraan ay dhankooda si adag kaga hadlaan kiiskaasi, iyagoo dalbaday in dib loo furo. Shakhsiyaadka ka hadlay waraysiga Fahad Yaasiin iyo sidoo kale waxa uu ku qotomo waxaa ka mid ah Cali Maxamed Maxamuud Cali Joqombe, guddoomiyaha madasha badbaadada Galmudug, horeyna u ahaa agaasimihii arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaan su'aalnay marka hore waraysigaas uu bixiyey Fahad Yaasiin waxa uu kala jeedo ama nuxurkiisa uu yahay gebi ahaanba.
Waa marka koowaad, horta Fahad laguma aqoonin nin oo la hadla dadka oo ka hadla arrimaha nabadgelyada intuu hay'adda joogay, nin isqariya oo dadku ay ku tuhmayeen dee nin weyn, maskax badan ay ku duugan tahay, ismaarti ah, marka uu hadlana uu noqon doono dee wax mucjiso ah ku hadla horta dadku malaynaya. Midda labaadna, kiiska Ikraan Tahliil qaabka uu uga hadlay muhiim way ahayd runtii, oo dee wuxuu ahaa madaxii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wuxuu ahaa qofkii loo tiirinayey inuu xog badan ka hayo xaaladda gabadhaasi oo wax badan laga filayey. Marka laba arrimood oo lama filaan ahaa aniga waraysigiisa ka soo baxday. Horta Fahad shakhsiyadda iyo kartida lagu tuhmayey inuusan horta lahayn ayaa horta ka soo baxday, waayo dee siduu uga falceliyey arrintaas. Waa marka koowaad, madaxdii qaranka, ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xildhibaan Mahad Salaad oo haddana ah madaxa cusub ee hay'adda, waxay ahaayeen dadkii u doodayey in Ikraan Tahliil ay cadaalad hesho, ka codsanayey Fahad Yaasiin iyo hay'adda NISA iyo xataa madaxweynaha iyo dowladda markaa joogtay in ay bixiyaan xogta arrintaas oo gabadhaas ay cadaalad hesho. Hal maalin Fahad kama hadlin, madaxweynuhuna kama uusa hadlin. Hadda Waxaa la filayey laba un mid inuusan ka hadlin waa la filayey runtii, oo ilaa isaga maxkamadda dal la keeno oo loo yeero oo marka uu iska difaaco oo uu yidhaahdo saas iyo saas iyo saan ugu ahayn, waa laga fili karay. Waxaa kaloo laga fili karay si raganimo leh inuu kiiskii de uga hadlo oo yidhahdo sidaasay wax u dhaceen, sidaasay ahayd. Hadda sida uga dhacday waxa weeye dadkii lagu yaqiinay inay u hadlaan cadaaladda oo u taagnaa ayaa ka dambeeyey. Marka laba waa muujisay ninku ninkii la moodayay inuusan ahayn runtii, oo nin uun milkiilanimada iyo uun madaxweynaha markii joogo iska aaminay oo xil u dhiibtay, laakiin Fahad dadku maba isa aqoonba, hadda waa la bartay.
Cali Juqombe, guddoomiyaha Madasha Badbaadada Galmudug, ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo in cadaaladda uu mariyo cid kasta oo kiiskaasi ku lug lahaa. Waxa uu xusay inaysan imaan doonin Soomaaliya oo heshiis ah haddii kiiskaasi faraha laga qaado ama laga aamuso.
Kaliya maaha, kiisas waaweynaa jira. Ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ah xafiiskiisa dal la xirtaa la isku dayay harkii in loo diido oo ciidamo la keenay oo la rabo in la qabto. Waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda fadhiya, Ilaahay xaggiisuu ka nool yahay, diyaarad ay saarnay isagii madaxweyne Sheekh Shariif ayaa loo diiday inay degto. Micnaheedan waxay tahay in hawada ay ku burburto inta shidaalku ka dhammaado meel loo diiday ka mid ahay. Waa la weeraray iyagoo u doodaya doorashadii oo la joogo ayaa la weeraray. Banaanbax ay madaxdii oo waddanka ka mid ahay oo dhahaysa war doorasha rabnaha xabadii dal dhacaa kabaha laga gooyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaruntiisii hogaamiyaha xisbiga Wadajir haddii loo tagaa ciidan uu lahaa kabaha lagu dogo, isagana khatar la gelshay. Dunuubta waddanka ka dhacday ma yara. Marka haddaan la isla xisaabtamin oo ambajo ee la yidhaahdo yaan la furin, haddii la yidhaahdo cadaaladda Soomaaliya marna ma dhaqaaqayso. Ma garatay? Doorashadii la diiday oo harkii la yidhi waa ku shubannay oo waa ku darsana la yidhi, dastuurkii abaal malaa la yidhi 2 sano 2 sana ku shuban. Ma ujeedaa? Ra-iisul wasaarihii waddanka joogay ayaa iyadoo saxayna la yidhi saman midaa lagu ridaa waa ku ridnay. Kiisaska noocaasa waxaa loo baahan yahay in looga hadla hab sharciyana oo xaq ah oo cadaalad ah loo baahan yahay in la xalliyo. Marka kiiska Ikraan Tahliil waa one of them, waa ka mid, laakiin dunuub waaweynaa dhacday. Dunuubtaas waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu oo dastuurka ilaalihiisii ah, mabaadi'da cadaaladda ah, inuu dhaqaajiyaa loo baahan yahay. Cidna uguma darnaanay, kala agoorsi maahan. Dabcan waxa weeye waa dhaqaajintii iyo cadaaladii iyo isku soo noqoshadii Soomaali heshiis ah halkaasay ka bilaaban doontaa.
Guddoomiyaha Madasha Badbaadada Galmudug Cali Joqombe ayaa ugu dambeyn soo jeediyey in rajada uu ka qabo in kiiskaasi dib loo furo ay tahay mid wanaagsan, maadaama uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka rajeynayo ama uu ka filayo in kiiskaasi uu furo oo cadaaladda la horkeeno cid kasta oo ka dambeysa dilka marxuumad sarkaal Ikraan Tahliil. Maxamed Cabdi Xasan, SM Somali TV, Muqdisho.
Sidee ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga falcelin doonaa ficiladii dhacay muddadii isaga ka horreysay? Sidoo warbixintan ku eegayo waryaheena Cumar Kaarteeye.
Sidee ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u maarayn doonaa dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay dowladdii hore? Waxaa la og yahay in 5 sano oo dalkan uu xukumayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ay dhaceen dhacdooyin waaweyn oo ilaa iyo haatan aan meel loo rarin. Dhacdooyinkaasi oo qaarkood faylalkoodu ay yaalaan maxkamadaha dalka ayaa waxaa ugu weyn kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sana jirsi ku dhow. 26-ka bishii Juun ee sanadii 2021-kii ayuu si rasmi ah usoo shaac baxay kiiskan, kadib markii maalinkaasi la waayey Ikraan oo ahayd sargaalo sare oo ka tirsan hay-adda NISA. Xilligaasi hay-adda waxaa hogaaminayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, saaxiib dhowna la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kiiskan ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inay ku lug lahayd hay-adda NISA, ayadoo si gaar ah saddex sargaal oo hay-adda madax ka ahaa lagu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha kiiskan. Marxalado fara badan ayuu maray kiiskan, waxaana aad loo hadal hayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii siyaabo iskhilaafsan ay kaga hadleen labadii agaasime ee NISA joogay intii uu taagnaa kiiskan. Marka la eego xajmiga kiiskan, waa mid aad u weyn oo laga yaabo in si fudud uusan dhinac u aadin, waxaana la isweydiinayaa sida ay u maarayn doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii oo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad oo hadda hogaaminayo hay-adda NISA. Cali Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha Madasha Badbaadada Galmudug, ayaan hordhignay su-aasha ah qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud kaga degsanaan kara kiiskan iyo kuwa lamidka ah.
Wallahi dee horta aniga horena waraysiyaan u bixiyaa jiro oo ku saabsan arrinta oo waddankan ka dhacday 5-tii sano iyo dhowrkii, dunuubo waaweyn oo khatar ku ah qarnimada oo khatar ku ah muwaadinka xuquuqdiisa ayaa dhacday. Qaarna la dilay, qaarna la dhibaateeyey, qaarna la handaday ayaa ka mid ah. Madaxweynaha Xasan Sheekh Uu sheegay kala aargoosi siyaasadeed ma jirto, laakiin madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka weeye. Dastuurka mabaadi'isana kow waxaa ka ah xaqa muwaadinka ka mid ah. Marka waxaan is leeyahay in ay dhici karta maahna, waaba inay dhacdaa. Inay dhici karta maaha, waa inay dhacdaa kiisaska waaweyn ee xadgudubka siyaasadeed, ee xadgudubka bini'aadinimo ee dhacay waa in la dhaqaajiyo. Haddii kale Soomaali heshiisa maba imaanayso. Soomaali heshiis ah ma imaan karto. Kiisaska noocaasa haddii laga aamuso ma imaanayso runtii. Marka waaba inay dhacdaaba, ma dhici karta maahan. Fahad isagu halkaasuu jooga. Fahad kolle wuxuu bilow u yahay beyj weyn oo lugaha meelo kala duwan la geli karo u yahay. Marka waxaan is leeyahay waaba inay dhaqaaqdaa sida ugu dhaqsaha badan, weliba in loo dhaqaaqo weeye.
Keliya ma ahan kiiskan kiisaska saameynta reebay ee ka dhacay dalka muddo ku eg 5 sano oo uu jiray nidaamkii Nabad iyo Nolol, waxaana xusid mudan in madaxweynaha haatan ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhowr jeer ku celceliyey inuusan samayn doonin aarsi siyaasadeed, laakiin cadaalad raadintu ay halkeeda tahay. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkan akhbaraadka dibadda. Midowga Yurub ayaa kasoo horjeestay in dowladda Britain ay dib u eegto heshiiskii Waqooyiga Ireland. Dowladda Britain ayaa daabacday qorshe ay ku joojinayso qayb ka mid ah heshiiska Waqooyiga Ireland ay dowladda Britain iyo Midowga Yurub ay galeen sanadii 2020-kii. Midowga Yurub ayaa dib oogis waxa uu ku sameeyey heshiiskii, ku tilmaamay mid ka hor imaanaya qaanuunka caalamiga, sidaa awgeedna waxay xukuumadda London ku qasban tahay in ay ku dhaafto sida uu markii hore ahaa. Xukuumadda ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa ku doodeysa in sharci ahaanshaha dib oogis iyo wax kabedel lagu sameyn karo heshiiskan oo aan ka hor istaagi karin Midowga Yurub, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Britain. Waqooyiga Ireland ayaa waxaa ku nool dad ku kala aragti duwan. Qorshihii Ingiriiska uga baxay Midowga Yurub ayaa ku kala qaybsamay laba dhinac oo kale ah: qayb rabta inay kasii mid ahaato Britain, halka dhanka kale ay doonayaan inay ku biiraan Jamhuuriyadda Ireland oo qayb ka ah Midooda Yuruba. Britain ayaa 31-dii Janawari sanadii 2020-ka waxay isaga baxday Midowga Yurub, waxaana jira heshiisyo kala duwan oo sahlaya inay kala gurtaan labada dhinac waxyaabaha isaga darsan, maadaama Ingiriisku uu doorbiday inuu gooni ka ahaado Yurub inteeda kale. Heshiiskan ayaa hadda dowladda Britain waxay dooneysaa inay dib u eegis ku sameyso qaabkay ula macaamisho Waqooyiga Ireland. Warkii oo aad ka daawanaysan TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho idinkaga imaanaya, waxaa idiin waramaya anigoo Cabdixsaan Guuleeda, farsamada waa Cabdirasaaq Maxamed. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Lido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.